Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka, sida wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo agaasimayaal. Kulanka ayaa intii uu socdo waxaa looga hadli doonaa xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ah ay ku qaldaan bulshada. Agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cali Dheere, ayaa sheegay in argagixisadu ay dadka kala diriraan dhanka diinta.
Waxa ay marka hore raadinayaan, ay dilayaan, waa dadka diinta yaqaana ayayba ka bilaabeenba. Dabargoyn diinti miyaa mase waa tatawur diinta islaamka loo sameeyey? Waa dabargoyn diinta islaamka la dabargoynayo ee markaas leesu soo saarayo dad juhalaa oon diinta islaamka aan waxba ka garanay. Waxaa kalay sameeyeen in ay qarxiyaan guryihii iyo baabuurtii iyo jidadkii iyo maraakistii loogu adeegi lahay khadamaad caam ah, bulshaweynta loogu shaqay lahay, inay dhulka dhigaan ee ay baabi'iyaan.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle, Abuukar Xasan Cali Warsheekh, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo argagixisada.
Meelaha ay dadka ka fidneeyaan oo ugu muhiimsan waa arridda, riddada. Maa huwa ridda in la isweydiiyo, in culimmada marka tafaasiil ay ka bixiyaan oo balbalaaran. Ridda maxaa la yidhahdaa? Waa waxa shacabka ay ku lumiyeen oo dadkii muslimiinta ay leeyihiin waa ridoobeen, diintay ka baxeen. Qof alla qofkii dowladda yacni u shaqeeya ama qofkii yacni ku hoos nool meesha dowladda ay degan tahay oo ay leeyihiin waa qof ridoobay oo diintii ka baxay. Riddadaasi waxaa la rabaa marka waa fakar qaldan oo ay qaateen oo ay bulshada dhexdeeda ku faafiyeen, in fakarkaasi dadka loo sheego si sax ah waxa riddada ay tahay.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay inay isku duubnaadaan si fikirka argagixisada looga guuleysto.
Hadda bilow wanaagsana socda in ay fahmeen dadkii westernka ama meelaha kale ka socday in aayaadkii loo fasiro oo ayagoo turjuman ay wataan oo ay la taageen inay leeyihiin maxaa la isku hayaa, diinta islaamka saanay u fiican tahay, u macdahay, dhibaata ma leh, waa diin nabadeed, iyada wax ka wanaagsan ma leh. Waxa barnaamijkaasi ma taqaannaa u ah garab iyo gaashaan u ahaan waxay ahayd waxaa malay garaada ka fadhiya waqtiga ayada Jabaan oo diinba lahaynba, dadan diinba haysanba, noocay noqotaba, kiristaanna ahaynna wax kala ayaa waxay taagan yihiin inay garab u noqdaan Soomaalida. Waa ayaan darra marka inaan fahmi weyno wixii aan leenahay oo qowlka Ilaahay inaan ku dhaqanno oo ayada dib loo ego oo ay noqoto si qaldan qof in lagu bibiyo, lagu dilo, maalkiisa lagu xalaalaysto. Waxaan rajaynaynaa inaan baqasho jirin, qof kastana waqtigu uu leeyahay usan dhaafi karaynin, laakiin dalkan dadka u dhashay maa waxa ku soo dulay waa farsamaa socota, farsamadaa socota meel kastay socotaa.
Kulanka ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Waxaa gabagabada laga soo saari doonaa go'aan laysku raacay. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.